صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagine ya Rahman, osvokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli Aal Cimraan baanu ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii iyo wanaaggii uu ku tilmaamay amarkii la siiyey muslimiinta inay xariga Ilaahay qabsadaanayna kala tegtegin, in ummadda laga helo dad khayrka dadka u sheegoo macruufka amartoo munkarka ka reebta, inaysan dadku noqon kuwo tafaraaruqii khilaaf ku dhaca. Saa darteed baa maalinta qiyaamaha wejiyana caddaanaya, kuwo kalena ay madoobaanayaan. Inta caddaata jannay ku jirtaa, intii madoobaatana waxaa loo leeyahay akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Taasi aayaad alla waaye, korkiina korkaagaan ku akhrinaynaa rasuulka Allow ayadoo xaq ah. Wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin, Ilaahayna caalamka mid inuu dulmiyo doonayaa ma aha. Walilaahi allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi l ardi, waxa arlada ku sugan dhammaan Ilaahay bay u sugnaadeen. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana turjacu lumuur, umuurta loo celinayaa. Umuurta meeshay u laabanaysay u noqonaysa waa Ilaahay xaggiisa. Samaawaadka waxa ku jira, arlada waxa ku dhex sugan, dhammaan Ilaahay baa iskale. Rabbi ayaa suu doono ugu tasarufoo u maamula, waayo asagay u sugnaadeen. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi l ardi, wixii arlada gudahooda ahaaday oo dhan. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana turjacu lumuur, turjacu loo celinayaa oo ay u noqonaysaa al umuuru, umuurahoo dhanba. Kuntum waxaad ahaydeen ood noqoteen ummatu Muxamedow khayra ummatin, ummatan u khayr badan, ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka. Ta'muruuna waxaad amraysaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waad reebaysaan cani ilmunkari munkarka, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi Ilaahay. Saa darteed baad ku noqoteen ummadaha lasoo bixiye oo dhan ummadda dadka loo soo bixiyey tan markaa u khayr badan. Ta'muruuna xaalo aad faraysaan bilmacruufi macruufkaad tihiin ummad khayrta u khayr badan, oo watanhawna aad reebaysaan cani ilmunkari, oo watu'minuuna aada rumaynaysaan billaahi Ilaahay. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlu kitaabkana lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Ahlu kitaabka saad u rumayseen oo kale hadday u rumayn lahaayeen taasaa u fiicnaan lahayd. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii almu'minuuna, kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh, rumeeyey diintii, shirkigii ka tegoo Rabbi towxiidkiisii qiray. Wa akharuhum badankooduse alfaasiquuna, kuwa faasiqiin bay noqdeen. Way fallaagoobeen oo diintii allay dhinac mareenoo iimaankii bay markaa ka jeesteen. Ummatu Maxamed baa la ammaana.
Waxaana lagu ammaanayaa inay yihiin dad lasoo saaro dadka kuwa ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin, ummatan u khayr badan baad ahaateenood noqoteen oo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Sababtu waxay tahay nebiyadii oo dhan qoomkooda oo ayagoo jooga yaa qoomkooda la halaagi jiray, ama Nebi Moxamed qoomkiisa ayagaa dambeeyey oo asagaa ka hor dhintay. Bacdamay saas tahay ayaa sababta saa loo yeela waxay tahay in dadka ka dambeeyey ay diinta sii wadaan. Saa darteed baa xadiida wuxuu tilmaamayaa, wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala la tacajubaa qoom jannada ku gelahaya silsilad intay baxaan ummadda kale ay u tagaan, xaqa iyo diinka gaarsiiyaan, munkarka ay ka reebaan oo macruufka amraan, dacwo ay soo gutaan. In allaala inta madax adeeg iyo diin qaadasho laga waayo, haddana kibiri edabdaro muslimiinta ku samaynaysa, inta lasoo taxaabtoo silsilad lagu xiro oo la keenaa diinka la barayaa, saasay janno ku gelayaan. Waa dad cajiib badan. Kuntum khayra ummatin, ummatan u khayr badan baad ahaateen oo linnaas oo ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka. Ta'muruuna, waad faraysaan, bilmacruufi wanaagga, watanhawna, waxaadna ka reebaysaan dadka, canilmunkari, munkarka iyo xumaanta, watu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi ilaaheeye. Walow aamana, haddii ay rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna, kuwa mu'miniin ah oo Rabbi rumaysan, wa akharuhum, badankooduna alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah waaye. Lan yadurukum, idin dhibi maayaan ahlu kitaabka ama gaaladaba, ilaa adaa, ade maahane, dhib iska yar yaroon waxba ahayn maahane, dhib culusoo saas u weyn ay idin gaarsiin karaan ma jiro. Lan yadurukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib maahane. Adigan waa dhib iska yaroo iska khafiif ah, caay caay iyo inay is idin aflagaadeeyaan iyo waxoogaa been abuurad inay meelaha ka sheeg sheegaan meehee, wax kaloo dhib ohay hadda idin gaarsiin karaan ma jiro. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla soo dagaalamaana, yuwalluukum, waxay idin jeedinahayaan, al adbaara, adbaarta way idin dib jeedinahayaan, huma kabacdi laa yunsaruuna, ma loo gargaarayo. Wax tabar ah oo ay idinku leeyihiin ma jiro. Waataan soo marnay, wax cabsida laabtooda ahaatay, laabtiina ay idinka cabsanayaan ayaa ka weynta Ilaah subxaana wa tacaala. Rahbigii cabsida laabtooda ku jirtay idinka cabsanayaan ayaa ka weyn oo ka daran miday Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Saa darteed ayuu Ilaah leeyahay lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, khaasatan ahlu kitaabka, qaas ahaan Yuhuudda, ilaa adaa, caaycaay iyo wax yaroo aflagaadiyo dhib noocaasa maahee, wax kale idin gaarsiin karaan ma jiro. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla soo dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idiin jeedinahayaan, al adbaara, adbaarta iyo dibkay idiin jeedinahayaan, way idin dib jeedinahayaan oo dhabarkay idin soo aadinayaan, macnaha way kala cararayaan waaye. Ma awoodi karaan inay toos idinkula soo dagaalamaan, ma awoodi karaan inay idinla soo dagaalamaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi lacalla xataa haddii ay dhacdo inay dagaal idinkula hor yimaadaan, yuwalluukum aladbaara, way cararayaan, adbaarta iyo dibkii dabaday idiin soo jeedinayaan, humma laa yunsaruuna, ka bacdina ma loo gargaarayo. Duribat, waxaa la saaray oo la yeeloo lagu dul dhisay, calayhim korkooda, adillatu, dullinimo, dullinimo ayaa korkooda la saaray. Aynamaa huqifuu, meel kastoo lagula kulmo iyo meel kastoo laga helo iyo meel kastay joogaanba, dulli ayuu Ilaahay dul saaray subxaana wa tacaala. Aynamaa huqifuu, meel allaala meeshay ahaadaan oo lagula kulmo, ilaa bixablin, xarig inay ku sugan yihiin maahane, oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatiyo, wa xablin, xarig oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaatay. Labadaa inay ku noolaadaan meehee, inta kale dullinimo iyo dhib bay ku jiraan. Wabaa'uu, waxay la gadoomeen oo ay la noqdeen, biqadabin, carro oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim korkooda, almaskanatu, masaakiintinimo, baahi. Daalika arrintaana biannahum, ay bisababi annahum, waa ahaashahoodii, kaanuu ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku kufriyo ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo wayaqtuluuna, layntii ay leynahayeen iyo dilkii, alambiyaa'a, nebiyada ay u geysteen, bikayri xaqin, xaq la'aan.
Nebi xaq lagu dila maba jiree, waa laysaga adkaynayaayo. Waxaa Ilaah tilmaamayaa sababtii arrintaa ku gaartay iyo dhibkaa iyo masaakiinnimada iyo dulligaa waxay tahay: kow, inay Ilaahay ku gaaloobeen aayaadkiisa. Midda labaadna, inay nebiyaasha laayeen oo ay dileen bikayri xaqin. Daalika arrintaana bimaa casaw, waa caasiyitaankay caasiyeen sababtiisii, wa kaanuu ahaashahoodii yactaduuna, kuwa xadgudbay ay markaa ahaayeen. Kuwan korkooda waxaa la saaray buu dhahay Ilaahay dullinimo. Duribat, waxaa lagu garaacay oo lagu dhuftoo lagu hugiyey oo la yeelay calayhim korkooda addillatu, dullinimo. Dullinimo ayaa korkooda la saaray. Aynamaa fuqifuu, meel kasta oo lagula kulmo dulligaasaa saaran, meel kastoo lagu arko dulligaasuu Ilaahay dul yeelay subxaana wa tacaala. Ilaa bixablin, xarig inay ku sugan yihiin maahane oo min Allaahi, xarig alle xaggiisa ay ka haystaanoo inay islaamkii qaateen oo markaa ay ka towba keeneen xumaantii, oo waxay inkireen ay dib u rumeeyeen, oo wixii ay xumeeyeen ay dib u fiicneeyeen meehee, xarigga hadday ku jiraan way badbaadayaanoo dulinimadii waa laga qaadayaa oo min Allaahi. Wa xablin min annaasi, ama xabal iyo xarig oo dad kale xaggiisa ka ahaado inay intay muslimiinta ku hoos noolaadaan cinaayo iyo waxqabad loo sameeyo maahane, amase ay isaga noolaadaan kuwo kale xataa oo dadkaas hoostooda ay ku jiraan iyo xarigooda, taa maahane. Wabaa'uu, waxay la noqdeen oo ay la gadoomeen Yuhuuddii biqadabin, caro oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribat, waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, masaakiintinimo. Daalika arrintaana biannahum, ay bisababi annahum ahaa ayagu inay ahaayeen bay sabab u tahay, kaanuu inay waxay sabab u tahay ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna, kuwa kufriyo ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, wayaqtuluuna, dilkii ay u geysteenay dileen alambiyaa'a, nebiyadii, bikayri xaqin, xaq la'aan. Daalika arrintaana bimaa casaw, waa cisyaankii ay la yimideen sababtoodii, wa kaanuu ahaashahoodii yactaduuna, kuwa xadgudbay ay markaa noqdeen. Laysuu sawaa'a, kuwa jinjin ah ma aha, ma sinna. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabku ummatun, ummad baa ka mid ah, qaa'imatun taagan, yatluuna aqrinahaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa'a alleyl, habeenka saacaadkiisa, wahum yasjuduuna, ayagoo sujuudsan. Diinta islaamku cadaaladu kama tagto. Inkastoo nimankan ahlu kitaabka Yuhuudda ah iyo nasaarada ay aad u dhib badnaayeen, yuu Rabbi tilmaamayaa dad fiicfiican inay ku jireen. Dadkaa fiican ee ku jira la qarin maayo. Laysuu sawaa'a, kuwa siman ma ahan buu yidhi Ilaahay, ma eka oo jinjin ma aha. Waayo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabku si kastay u xun yihiin, ummatun, ummad baa ku sugan oo ku jirta, qaa'imatun taagan. Maxay u taagan yihiin? Inay islaamka ku dhaqmaan oo khayrkii wanaagga ay sameeyaanoo yatluuna akrinaya weliba aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Ama qaa'imatun taaganoo tukanayo, yatluuna akrinahaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa'a alleyli, saacaadka habeenkii, wahum ayagoo yasjuduuna sujuudahaya. Yu'minuuna, way rumaynahayaan kuwaa, billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambee aakhiro. Waya'muruuna, waxay farahayaan dadka, bilmacruufi, macruufkii wanaagga, wayanhawna, waxay ka reebahayaan, cani ilmunkari, munkarka iyo xumaanta, wayusaaricuuna, way degdegahayaan, fi lkhayraati, khayraadkana waa u tartamayaanoo way u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, saalixiintii waaye iyo kuwii fiicfiicnaa ee suusuubanaa buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Ahlu kitaabku si kastay u xun yihiin dad fiican baa laga helaa, rag fiican baa ka soo baxay. Laysuu sawaa'a, jinjin ma aha, kuwa eg oo sisimanna ma aha. Waayo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka, ummatun, ummad baa ku sugan, qaa'imatun taagan, yatluuna aqrinahaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa'a alleyli, habeenka saacaadkiisa, wahum yasjuduun, haddana sujuudsan. Yu'minuuna billaahi, Ilaahay bay rumaynahayaan, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro. Waya'muruuna, waxay farahayaan dadka, bilmacruufi, macruufka iyo wanaagga, wayanhawna, waxay ka reebahayaanay dadka kala hortegayaanay ka celinayaan, cani ilmunkari, wixii munkar ah ee diinta iyo shareecadu ay inkirtay, Rabbina diiday. Wayusaaricuuna, waa kuwii degdegahaya, fi lkhayraati, Khayraadkay u degdegahayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa saalixiintaee fiicfiican bay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu, wixii ay sameeyaan oo min khayrin, khayr iyo wanaag ahna, falan yukfaruuhu, la kufrisiin maayo. Wixii ay falaan oo ay sameeyaan oo ay camal ahaan u qabtaanna oo khayr ah weliba lagu kufrin maayo. Fala yukfaruuhu, laga qadin maayo, laga qarin maayo, waa la siinayaa. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan buu ahaadoo ku cilmi badan bilmuttaqiina, dadka muttaqiinta waa og yahay, abaalkoodana waa siinayaa. Si kastay adduunku ugu dhibaataysan yihiin alla ma mooga subxaana wa tacaala. Wamaa yafcaluu, wixii ay falayaan, wixii ay falaan, waa ahlu kitaabkee dadka lasoo tilmaamay, oo min khayrin, khayr iyo wanaag ah. Ahlu kitaab baad ahaydeen oo yuhuud baad ahaydeenoo wax laydin siinayo la dhihi maaye. Fala yukfaruuhu, fala yukfaruuhu, lagu kufrin maayo oo la kufrisiin maayo oo laga qadin maayo oo ilaahay ka qaadi maayo subxaana wa tacaala, mana la weysiinayo. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla caliim ahoo cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku cilmi badan yahay ilaahay bilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah ee alla ka cabsaday waa og yahay, waa najaasinayaa, abaalkooda oo kaamil ahna ilaahay wuu siinayaa subxaana wa tacaala. Walilaahi, ilaahay maabaa u sugnaaday fi samaawaati, samaawaadka gudahooda ahaaday, waa cirarkee, wamaa fi lardi, iyo wixii arlada ku dhex sugan. Wa ila allaahi, ilaahay xaggiisaa turjacu lumuuru, umuurta loo celinayaa. Kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin, kuntum waxaad noqoteen ood ahaateen khayra ummatin, ummatan u khayr badan, ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka. Ta'muruuna waad faraysaan dadkii bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waxaad ka reebaysaan cani ilmunkari munkarka iyo xumaanta, wa tu'minuuna billaahi, ilaahayna waad rumaynaysaan. Walow aamana, haddii ay u rumeeyaan sida ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, lakaana khayran, kaasaa u khayr badan lahum ayaga. Minhum waxaase ka mid ah ahlu kitaabkii almu'minuuna, kuwa mu'miniin ahoo iimaanka laga helay, wa akharuhum badankooduna alfaasiquuna, faasiqiin iyo fallaagay noqdeen. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan gaalada iyo ahlu kitaabka, khaasatan yuhuude, ilaa adaa, dhib yar maahane. Adigaa dambe waa caaycaay iyo aflagaade iyo saasaad dhahdeen iyo wax noocaasa mehe, wax weyn hadda idinka qaadi karaan ay idinku dhibi karaan ma jiro. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla soo diriraanay idinla soo dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idin jeedinahayaan al adbaara, adbaartay idin jeedinahayaan, way idin dib jeedinahayaan, macnahoo way cararayaan. Huma kabacdi laa yunsaruuna, ma loo hiilinayo, ma loo gargaarayo. Duribat, waxaa la yeelay calayhim korkooda adillatu dullinimo, aynamaa fuqifuu, meel allaala meeshii, meel allaala ama meel kastoo lagula kulmo ama laga helo, waxaa korkooda saaran dullinimo, ilaa bixablin, xarig inay yihiin meehee, oo min allaahi alla xaggiisa ka ahaaday, oo intay islaamka rumeeyeen, shirkigii ay ka tageen, dembigii ka tooba keeneen, saa xarig alle ay u galeenoo dulligii looga qaado. Iyo wa xablin, xarig oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatay. Wabaa-uu, waxay la noqdeenay la gadoomeen biqadabin, xanaaq iyo caro oo min allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat, waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, masaakiintinimo, dullinimo iyo gaajo iyo baahiba korka looga saaray. Daalika arrintaana biannahum ahaasho ay ahaa, biannahum ay bisababi annahum ayagu kaanuu ahaasho ay ahaayeen waaye yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisii, wayaqtuluuna layntii iyo dilkii alambiyaa'a, nebiyadu ay dilahayeen bigayri xaqin, xaq la'aan. Daalika arrintaana bimaa casaw, waa cisyaankii casiyitaankii ay la yimideen, iyo wakaanuu ahaashahoodii yactaduuna kuwa xadgudbo ay ahaayeen. Laysuu sawaa'a, kuwa jinjin ah oo ego sunsisimanna ma ahan buu yidhi ilaah. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun, ummad qaa'imatun u taagan xaqa iyo diinta inay ku socoto, yatluuna aqrinahaya aayaati illaahi, ama qaa'imatun taagan yatluuna aqrinahaya aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyli, habeenka saacaadkiisa, wahum yasjuduuna.
Ayagoo sujuudsan. Yu'minuuna way rumaynayaan kuwaa, billaahi Ilaahay bay rumaynayaan, waalyawmi alaakhiri maalinta dambee aakhirana way rumaynayaan. Waya'muruuna waxay farhayaan dadka bilmacruufi macruufkii wanaagga, wayanhawna waxay reebahayaanay ummadda kaa hortegahayaan cani ilmunkari xumaantii waxa diintu ay inkirtay. Wayusaaricuuna way degdegahayaan oo fi lkhayraati khayraadka kuwa u degdegoo u tartamo waaye. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina saalixiintay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu wixii ay falaan oo min khayrin khayr uun ah wanaag kastay sameeyaan, falaa yukfaruuhu la maqnaysiin maayo, lagu kufrin maayo, loo diidi maayo. Falaa yukfaruuhu kun lagu qadinayo laga qadinayo laga qarinayo ma aha. Wallaahu ilaahayna caliimun alla caliim ahoo ku cilmi badan buu ahaaday bilmuttaqiina muttaqiinta iyo dadka dhowrsada ilaahayna markaa rumeeya. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.